Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay hadda xilka haysaa muddo ku siman 42 maalmood, iyada oo weli aanay dhammaystirin magacaabista dhismaha xukuumadda, taasi oo la filayo inuu dhowaan madaxweynaha Somaliland soo dhammaystiro dhismaha xukuumadda. Waxaa dalka hoggaankiisa hore u soo qabtay shan xukuumadood oo midiba mid ay ku wareejisay talada dalka markii muddadu ay dhammaatay, taasi oo ka mid ah sunnaha dimuqraadiyadda ee aynu qaadanay. Xukuumad kasta marka tartanka doorashooyinka ay ku jirto waxay samaysaa ballanqaadyo kala duwan oo ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, kobcinta iyo koruqaadka wax soo saarka iyo daryeelka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ololayaashii doorashada uu ballanqaadyo uu u sameeyey bulshada Somaliland, kuwaasi oo ku aadanaa dareenka dadka reer Somaliland, waxaana ka mid ahaa kordhinta mushaharka ciidamada kala duwan ee qaranka oo muddo dheer sugayay in wax laga qabto tabashooyinka la xidhiidha dhanka dhaqaalaha kala duwan ee qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada, taasi oo madaxweynaha Somaliland uu laabta uu ku hayay islamarkaana uu ballan qaaday in uu kordhin doono mushaharka marka la doorto. Maanta oo madaxweynaha xusbigiisu talada waddanka ay qabteen oo ay ku guulaysteen islamarkaana ay hayaan muddo kooban xukunka, waxay guntiga u geejisteen sidii ay u kordhin lahaayeen mushaharka ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Inkastoo ay jiraan duruufo dhaqaale oo adagi, haddana xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa dhaqaalayarida haysata ciidamada, waxaa qaranku uu si geesinimo leh uu ugu dhawaaqay durba kordhinta mushaharooyinka ciidamada laga bilaabo bishan aynu ku guda jirno ee koowaad ee January. Waxaana uu amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si loo ilaaliyo sugnaanta tirikoobka ciidamada ee saxda ah in la sameeyo diiwaangelin guud oo laga qaado xubin kasta oo ka mid ah ciidamada sawirka bu'da isha, si meesha looga saaro cid kasta oo markaasi aan ka howlgelin xarumaha ciidamada ee kala duwan, loona helo cadaalad sugan. Waxaana tallaabadaasi uu u qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu tilmaami karaa mid hore loo qaaday oo geesinimo leh, islamarkaana mudan in shacabku bogaadiyo. Sidoo kale, qof kaste oo cashuur bixiye ah amase ay ku baaqatay cashuuri, waxaa looga baahan yahay inuu si hagar la'aana uu u bixiyo, islamarkaana uu dhiirigeliyo tallaabooyinka horumarka leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhaqaaqay. Geesta kale, muddo xileedkii hore ee 5ta sane ee madaxweynaha Somaliland waxa ay ciidamada mushaharkooda uu gaarsiin doonaa sidii uu ballanqaadkiisu ahaa inuu u kordhin doono 250%, iyadaa oo aanay dunida ka dhicin mushahar kordhin intaasi leege oo mar la wada sameeyo. Taasina waxaa keentay lexjeclada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qalankii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.